Xajku waa rukunka shanaad ee Islaamka, waana cibaado u baahan diyaargarow buuxa, gaar ahaan dhanka caafimaadka. Sanadkan waxaa la soo kordhiyey baaritaanno caafimaad oo khasab ah ka hor safarka si loo hubiyo badqabka iyo caafimaadka xujayda. Isbitaalka Kaafi oo ka mid ah isbitaalada loo asteeyay inay bixiyaan baaritaanada xujayda ayaa si dardar leh uga qayb qaadanaya adeeggan, isagoo u fududeeya xujayda helitaanka baaritaanada lagama maarmaanka ah, kana shaqaynaya hubinta inay safarkooda u galaan iyaga oo caafimaadkoodu sugan yahay.
Waxaan u imid isbitaalka Kaafi Hospital inaan ku maro caafimaadka oo sanadkan inay xujayda Soomaaliyeed inay maraan caafimaad ay laabudda noqotay. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay caafimaadkayga taam igaga dhigo si aan xajka ugu qayb galo. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa isbitaalka Kaafi oo insha Allah hawshaan noo fududeeyey.
Kaafi isbitaal baan joogaa, anigoo ah magacaygu yahay Maxamed Xuseen Xaashi, sanadkana xajka u socda, Kaafi isbitaal caafimaad u marahaya.
Adeeggan degdega ah wuxuu muujinayaa doorka isbitaalka Kaafi ee ilaalinta caafimaadka bulshada iyo u adeegidda martida Alle.